Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Siciid Cumar Axmed, oo saaka waraysi khaasa siinayey telefishinka Bulsha TV, ayaa sheegay in sababta xisbiga UCID bulshada musharaxiinta uu u soo jiitay ay tahay iyadoo oo labadii xisbi ee kale ee Kulmiye iyo Wadani ay ku shaqeeyeen qabyaalad, sida uu hadalka u dhigay.
Waxa keenay baan u malaynayaa doorkan in aad iyo aad xisbiga UCID loogu soo jabo. Xisbiyadii kale ayaa, maxay haytay, waxay noqdeen xisbiyo ay dadku naceen, oo waxay u naceen doorashadii ugu dambeysay. Waad garanaysaa, xisbiga Wadanna Garxajsiya ayuu ku kaambeyn gareeyey, xisbiga kale Kulmiyana Jeegaan wax la ydhaaho ayuu ku kaambeyn gareeyey. Dadkii qabyaaladii bay naceen, uf bay yidhaaheen qabyaaladii. Saas awgeed baa rajada koowaad ay noqotay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Haddaad eegto gobollada dalka oo dhan say dadku u soo dhoweeyeen xisbiga UCID, xisbi kale ay u soo dhoweeyeen ma jirto. Waxaad ka arki kartaa, maxay hatay, xafladuhu ama maxay tahay siday dadku u iqbaalka u sameeyeen, inay ganacsatadii iyo inay, maxay hatay, salaadiintii iyo cuqaashii iyo intuba ay ku soo biireen, dadkoodiina keensadeen, iyadoo ay keensadeen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaa kaloo jira xafladihii, sidaad og tahayba, xitaa kolkay hudheeladii qaadi waayeen, inta badan waxaaba lagu qabtay open air ama stadiums baa lagu qabtay.
Waay Siciid, idinka xisbi ahaan UCID waxaa tiri xisbiyada kale qabyaalad baa dadkii uga yaacay, oo dadkii ay idinka laftigiinu ciddaa iminka qaadanaysaan cid aan caaqiladiisii iyo reerkiisu la socon ma qaadanaysaan. Idinku maydaan la mid ahayn? Maxaa is dhaantaan?
Waxa weeye qabyaaladdu waxa weeye wajacalnaakum shucuuban qabaa'ilan litacaarafuu. Annagu qabyaaladda saan u isticmaalnaa waa si togan ama si positive ayaanu isticmaalnaa. Waxa weeye qofkii wuxuu u baahan yahay cid u footeysa. Cidda u footeynaysaa inta badan waxaa maanta ku beritamaya dalka Somaliland 940 xildhibaano isku jira golaha degaanka iyo golaha baarlamaanka. Qofkii kastaaba qasab bay ku tahay inuu taageerayaal helo iyo cid u footeysa. Marka waxa weeyaan dadkii qabyaaladda haddii si aad tidhaaho iigu footee, waar maadaama uu nin kastaaba in adeerkii uu footeynayo, waxaan filayaa wax dhibaato ay curshi ay leedahay ma jirto. Laakiin kolka lagu dhaqmo ee loogu dhaqmo sidii ay xisbiyadaa Kulmiye iyo Wadani ay ugu dhaqmayeen, ay dadkana u kala qaybiyeen, taas ayaa waxay noqonaysaa mid taban oo ah negative.
Waayo Siciid, iminka bulshada reer Saaxil maalmahan u dambeysay shaki badan bay idinka qabaan, sababto a u haysataan liisaskii golaha deegaanka iyo baarlamaankaba. Maxaa gobolladii kale ka reebay dabadda u keeni weyday?
Waxa weeyaan liisaskii, waxa weeyaan waxaa jira qainayay, waxa weeye waa la iscaawiyaa had iyo jeer. Haddii meel aad aragto inay shaqadii aanay yara soconayn, waa in waxaa nagu waajiba sidii aan u socodsiin lahayn aanu falowgeed qabanno. Iminkana waxaan u soo magacawnay, maxay haytay, guddoomiye cusub kolkuu guddoomiye hore iscasilay.
Dabcanna sida oo kale guddoomiye Siciid Cumar Axmed waxaanu wax ka weydiinay in ay hore u dhacday in xubno ka soo baxay xisbiga UCID ay xisbiyo kale ku biireen, bal waxaa taa xilligan uga meel yaalla.
Waxa weeyaan doorkan waanu ka tashanay, waxaana aanu samaynay heshiis u dhexeeya qofka musharaxa ama xildhibaanka soo baxaya iyo xisbiga. Taayo nootaayadaas haddii uu xisbiga uu ka baxo, haddii uu ka baxo ama uu ku dhaqmi waayo shuruucdiisa, inuu burinayo wixii loo soo doortay, haddii uu buriyo in laga qaadayo, maxay haytay, xilkii uu u hayey xisbigii uu ka soo baxay. Taana yacniga waxaa taageeraya xeerka 50aad ee, maxay haytay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.